Rahiim shirkay jaraa'id may ka saabsan yaha degmada Berdaale. Degmada Berdaale ka saabsanyi lamasin helgan dheere lahamari may ogaadaasana askartii geeg anta roogdi in ya ka biirti badbaadada Koonfur Galbeed oo dowladda Soomaaliya hooseedaas ya ka biirni hiraabtun taaragda e Maarsa 29-ka eh ya ka biiran badbaadada Koonfur Galbeed oo dowladda Soomaaliya federaalka hooseedaas. Helgankii hor isin wadan helganka kan kusii dhagaajiyaasan badbaadada Koonfur Galbeed atin badbaadada Koonfur Galbeedna ha guulaysato, ha guulaysato Koonfur Galbeed, badbaadadii ha guulaysato, dulmigin ha dhaco.
Kuwaasina waxay ahaayeen saraakiil iyo ciidamo ka tirsan Koonfur Galbeed oo kusoo biiray safka dowladda federaalka kana soo baxay safka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo kusoo biiray Badbaada Qaran, kuwa loogu magacdaray. Warkii oo faahfaahsan.
Saaxiib yaal, soo dhowaada. Magaaladii Buuraxa Kamaha ama Baydhabo, Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa ka jira dhibaato weyn. Wararka waxay tibaaxayaan ciidamada dowladda Itoobiya iyo ciidamada Soomaaliya isma seegi doonaan oo say isku seegi doonin. Waxay leeyihiin ciidamada dowladda Soomaaliya waxay amar ku siin, maadaama ciidan nabad ilaali aad tihiin, ciidan nabad ilaali maadaama aad tihiin, waa in aad ka baxdaan magaalada Baydhabo gudaheeda, tagtaan duleedka magaalada ha tagtaan. Warkii laisku ogaa waxaa rabay inay ciidanka si aana iskugu khaldamin bay yidhahdeen ogta ciidanka Koonfur Galbeed. Marka ciidanka nabad sugidda, nabad ilaalinta AMISOM inaan xabad ciidanka qaranka Soomaaliya in xabad ku rida ma doonayno. Saa darteed waa in aad magaalada barnaysaan oo meelo loo cayimay in aad tagtaan baa. Haddaba war baa ka soo baxay. Waa ciidanka dowladda meeshu maraya waa inii sheegi doonaa, kuwa Koonfur Galbeed waa inii sheegay, laakiin ciidanka Itoobiya rabaa inaan target saaro. Haye, ciidanka Itoobiya waxa ciidan Etoobiyaan waxay ka soo baxeen magaalada Luuq iyo Gada ka yimaadeen iyo dhammaan xurumo kale oo ay ku lahaayeen meelo kale ay ka soo baxeen. Dabcan waxaa suuragala ciidanka jooga magaalada Bardaale ayaa la arkaa inay ciidanka yihiin, sababtoo ciidanka Bardaale jooga ee Koonfur Galbeed ayaa waxay ku biireen dowladda federaalka iyo kasoo horjeedada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Doorashadu shalay uu sameeyey iyo waxyaabihii uu sameeyey ee dowladda Soomaaliya uu kaga hortagaya ayay ka goosteen. Waxay ku fayleen mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan arkaa ciidanka halkaa ka imaaday inay meesha ay ka yimaadeen, sababtoo Bardaalena way degan yihiin, meesha la dhaho Awdiilana way degan yihiin, Luuqna way degan yihiin, meelo kale oo Bakool ka midna way degan yihiin. Saa darteed ciidamo tiro badan oo gawaarida gaashaaban jiidaya iyo qoryaha ayaa waa la sheegayaa inay halkaas soo mareen oo ay imaadeen magaalada Baydhabo. Ko maxaa dhici doona markaas? Waxay leeyihiin madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya magaalada Baydhabo waxaa la wareegay gebi ahaanteeda amnigeeda nimanka la Itoobiyaanka yaa la wareegay leeyihiin. Warkaas u dhigeen. Okay, ciidanka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ka amar qaata Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxay sheegayaan Maanyafuulka iyo meelo ka sokeeya inay soo gaadheen. Maalinka hore waxaa la sheegayay inay Daynuuna ay tahay. Daynuuna waxaa jooga nimanka yaraa jooga. Waan gartay. Magaalada Baydhabo waxaa duleedka hehaabaya ama dul meel ama gaalabaxa diyaaradaha helicopterada ah iyo diyaaradaha kale ee maaragtay miiga ah ee dowladda federaalka ka amar qaata ee saaxiibada ay leeyihiin. Waan gartay. Ciidamada dowladda Soomaaliya, ciidamada Itoobiya ayaa waxaa la sheegayaa in ay magaalada Baydhabo gebi ahaanteedba ay doonayaan inay saytareeyaan hadduu wax kala soo bixin, warbixin kala soo bixin. Ko aan u gudubnaa ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya meelo badan, inta badan dhulkii Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu madaxda uu ku ahaa ciidamadiisa, Goof Guduud, meelaha adu Qansax Dheere, wax meelo badan gacanta ka baxayaan. Inta badan hadda waxaa gacanta ugu jirta magaalada Baydhabo. Say noqoto doorasho hay noqotay, laakiin wuxuu haystaa sharciyad. Itoobiyana kala talisay arrintaasi in uu isdoorto oo isku canasho oo dowladda doorashada u dardargeliyo. Waa tii xalay madaxweynaha jamhuuriyadda hore ee madaxweyne hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif ninkii dhihi jiray ay u hambalyeeyeen iyo dhammaan siyaasiyiin kale oo mucaarad oo kasoo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxaa dhici doona? Warbixin adag ayaa soo socota. Kow, ciidanka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen madaxweynaha uu yahay waxaa la sheegay gaar ahaan, dabcan waa beelo, waxaan Raxweyntu way beelo badan tahay, laakiin Magaalada Baydhabo nin ku soo duulay oo qabsaday waa yari la yidhi. Caydiid baa intuu xagga uga baxay, xagga uga baxay oo kala didiyey oo kabtay maaragtay erow aragtay ay ku hayay iyuu cagta la maray Caydiid, Jenaraal Caydiid way ka saaray wax dambe. Waan gartay, rag ka saaray waxaa kamid ahaa ninkan maya la socdo koraba, Xasan Eeleygan baa kamid ahaa. Nimankan xaryan waa niman aad u tiro badan. Madaxweynuhu ka dhashay Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagar oo ka dhashay waa niman beelo fara badan oo geesiyaal. Hase yeeshee Raxweyn oo dhan baa mid fulay kuma jiraba. Soomaalida baa iska waxayn mooyeen, luuqadan ku yar naceen, xoogaa mayga erowda ku haya bay ku yar naceen mooyeen. Raxweyntu waa dad nasaba oo geesiyaal ah oo masoo jeestayaal ah. Waxay u eg tahay, laakiin waxaa aragtaa ciidankii Koonfur Galbeed iska hor keenaya. Koonfur Galbeed waxay adeegsanaysaa ereyga la yidhaahdo Hawiyaan ugu soo duulay. Xasan Sheekh Maxamuudow, haddii aad lacag noo laynayso, inaad lacag noo laynin, lacag waan ku siin doonaa. Yaa dhahaya? Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen iyo ninkii la jir, ninkii dhawaanada cirada lahaa la jiray, Mursal, gudoomiye Mursal ayaa arrintan waxay leeyihiin: war haddaan ku dayna xilalkii, ma naga daba socotaa? Haddaba ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa waxay ka soo ruqaansadeen magaalada Buurxakama. Waxa ay soo gaadhay ciidamo tiro badan oo iyakana ka soo baxay meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Ciidankii xalay wuu soo guuray, wuxuu ka soo guuray, wuxuu soo gaadhay hadda saacadaha la sheegahayo meesha la yidhaha Mooda Moode. Halkaasi waxaa la sheegayaa inay nimanka yaryaraa ay ugu dhigan miino, say warka sheegayaan. Waxaan su-aal isweydiinaya intaan aanu sii wadanin, markay Leega soo marayeen ee soo waraheen, Walaweyn soo marayeen, nimanka halka way joogeen, maxay ugu dhigi waayeen? Hadda maxay ugu dhigayaan? Halkaa ma laga cabsanhayeen? Ma cabsanhayeen? Halka hadda ma geesnima la hel mise xog kalaa soo gaadhay? Dabcan waxaa suuragal markaa aan fikrad aan isweydiiyo, nimankan hadda ay duulaanka ku yihiin iyo maxaan ku rahday nimanka yarka ee hadda lagu sheegayo waa la isku xaman jiray waayadhan dambe, ma kala marnaan la jiray, inkastoo ayaku aysan isku nixin, ayakoo labada tiim ka kala tirsan hadday isqabtaan, labada isdhashay ama wada dhashay, birta iska aslayaan, ma jaxan jaxan nimanka Raxweynta la yidhaahdo. Ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay soo gaadheen Mooda Mooday leeyihiin, Daynuuna way soo dhaafeen. Saacadahan soo socda hadduu ragbi kala saamixin, waxay u badan fooda inay saaraan, inay fooda isdaraan ciidanka dowladda Soomaaliya ee militariga Gorgor, Haramacad iyo waxa Duufaan iyo waxa la yidhahdaa iyo waxyaabahan haddii magacood ma siran iyo Danab cir maryada balaayadaha cirka marahayay ee khaati laga taagnaa. Saacadahan soo socda faraha istari doonaan. Waxaa la isweydiinayaa, Etoobiya dagaalka ma qayb ka noqon doontaa? Su-aasha la isweydiinaya ee hadda halka qoton, ciidanka dowladda Etoobiya ee ku sugan cutubyada waaweyn, cutubyada ah ee halka magaalada Baydhabo ku sugan, dagaalka qayb ka noqon doonaan mise? Su-aasha la isweydiinayo ayaa taas ah. Bal adiga laftaada daawade, fikirkaaga nagula wadaag. Haddii ay ciidanka Etoobiya dagaalka soo galaan, maxaa dhici doona? Anigu waxaan aaminsana ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Gorgor iyo Danab oo amar qaba buuxa, madaxweynaha oo sargaalka ugu sarreeya hadduu amar siiyo, u daahi maayaan, uma daahayaan baan isleeyahay. Sababtoo dadka ciidanka Soomaalida wax waa Oromo, ciidanka Itoobiyaanka meesha taaga waa Oromo weeyaan. Oromana waa dad masaakiin, cuzal weeyaan, qoryaha intay dhagaan tiiraan qaxayaan. Laakiin waxay isceshan doonaan waa ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayay isceshan doonaan, oona isleeyahay laftooda waa lagu dhex jiraa, fariin baa socota, waa lagu dilacsiin lacagta caac kan geg aa socota.